Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya geeska Afrika dalkeenna. Ambassador James Swan ayaanu ku soo qaadan doonnaa haddii maqalka uusan yahay xaaladaha taagan, kaartooyin la yaab leh oo aan Villa Soomaaliya idinkaga soo xadnay, iyadana waan idin akhrin doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii macallin uu noqday, arday uu macallimeen u noqday Soomaaliya, waxaad mooddaa Soomaalida oo dhan inuu wuxuu rabo u sheegi karo. Taa iyadana waan idin akhrin doonnaa oo ku xidhan masiirkeenna haddaan Soomaali nahay ama masiirkiinnii, qof walba siduu doona ha u qaato. Waxaan ku hormarayaa James Swan, laakiin James Swan intaan ku hormarin, talow ma arkayse warbixin la isla dhex maraayo dadka hadda ma u kala caddaynaa siday wax yihiin? Jameskaan ku hormaraynaa, ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, berri ama saad dambe sida qorshaysan wuxuu ka degayaa magaalada Kismaayo. Socodkiisaasi waxa uu ku qotomaa in uu la hadlo Axmed Madoobe, isla markaasna uu keeno magaalada Muqdisho, waa haddii Axmed Madoobe uu ka yeelo. Yaa u diray James Swan magaalada Kismaayo Axmed Madoobe inuu la hadlo? Waxaa u diray madaxweynaha Soomaaliya oo hadda Eritrea ku maqan, Xasan Sheekh Maxamuud. Sheegadee ayaanu gelinaynaa. Horta Eritrea ayuu u socdaa, Belidoogle uu kaga gudbi doonaa. Ma idin dhahnay Uganduu rabay, laakiin wuxuu u weecanayaa dhanka Eritrea. Idinka ayaa sheegi doona hadalkaasi inuu soo baxay iyo inuusan soo bixin. Ma joogaa Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea mise ma joogo? Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray oo tuugtuugay James Swan. Wuxuu yidhi: waxaan codsanayaa si naxariis leh in ma arkayse macnihii Soomaali qarkay saaran tahay inay burburto, ay kala tagto, wax walba waa ka wada hadli karnaa, Axmed Madoobe hala iisoo celiyo. Waayo raggan kale Siciid Cabdulaahi Deni mandate buu haystaa oo doorasho loogama baahna isaga hadda, laakiin ragga dhanka gobollada haddii loo noqdo doorasho inay galaan ay tahay waa afartan. Haddii midkood uu bilaabana waxaa weeye way isku baasha dabadhacaysaa. Marka si taasi aanay u dhicin, Swan baa u socda. Marka Swan beritoole ama saa dambe ayuu Kismaayo ka degi doonaa, ama kamarada ha lagu qabto ama yaan lagu qabanin. Qorshaha u degsan waaye maamulka Allah wata. Hadday wax isbedelaanna waa wax gaar ah, cillad annaga naga timaada maaha, laakiin sidaasaa degsan. Swan Kismaayo u socdaa. Axmed Madoobe ma imaanaya? Axmed Madoobe cadaadis baa saaran, laakiin go'aankiisa waxaa weeye isagoon doorasho qabsan inuusan Xamar imaanin, isagoonan iba furin arrimahan. Macnihii Xasan wuxuu ka cararayaa hal mar un hal qof hadduu doorasho dadban uu galo, finito la musica, qorshihiisoo dhanaa burburaaya. Axmedna wuu og yahay, wuxuu boobsiinayaa hadda macnihii guddiga doorashada. Wuxuu rabaa doorasho inuu qabsado. Xamar hadduu imaanayo isagoo isdoortay, isku caana shubay, inuu Xamar ka soo deguu rabaa, waa xujo kale. Marka waa la isgaadayaa Axmed. Marka shuruudo ayaa miiska u saaran. Shuruudihiisi waxaa ka mid ah 1, 2, 3, 4, waa kuu sheegi karaa, waa ku akhrinaya. 1, doorashada Jubbaland waa in Nofembar 2024-ka ay qabsoonto, dibna loo yacni looma dhigi karo, waxaana qabanaya guddiga doorashooyinka Jubbaland, saasaa u qoran. 2, haddii laga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, waa in Puntland iyo Khaatumo miiska ay soo fadhiistaan, maadaama labadaasi maamul ay xukumaan deegaano baaxad leh. 3, guddiga doorashada oo ah 18 waa in Puntland laba hesho, Jubbaland laba ay heshaa, Khaatumo hal ay heshaa, ra-iisul wasaare Xamsena uu hal helaa. Waa shuruud adag.
18-kii waa inay macnihii Puntland laba heshaa, Kismaayo laba heshaa, afar. Sidoo kale ma arkayse Xamse iyo Qaatumana hal iyo hal, lix waa inaan helnaa annaga haddaan nahay Daarood. Macnuhu waa sidaas. Afar, qodobka odhanaya guddiga doorashada heer federaal baa go'aaminaya xilliga doorashada, taasi wax la isku waafaqsan yahay ma ahan. Sidaa darteed waa in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda oo ah 15-ka May 2026, si firaaq dastuuri ah uusan u imanin. Axmed shuruuddaasaa miiska u saaran. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Marka Ambassador James Swan wuu imaan doonaa, macnihii Kismaayuu tegi doonaa. Qodobkaasi waa fahmna soomaan. Dalka Soomaaliya intaanan u gelin, Cumar Finish, warar waxaa wareegaya oo la isoo weydiiyey Cumar Finish iyo Axmed Daaci oo u dhashay Daa'uud Abgaal Wacbuudhan Ciroole inay yihiin baan u malaynayaa. Ma macnihii ayaa ma la weerari doonaa mise macallinow lama weerari doono? Qodobkaasi inaan kala caddayno waa muhiim. Cumar Finish iyo ninka la yidhaahdo Axmed Daaci, Xasan col buu u yahay, iyaguna col bay u yihiin. Haa, waa la weerari doonaa sida qorshaysan. Isha ku haaya taliska Habarqadiijo, isha ku haaya. Weerarkaasi goortuu dhacaya lama oga, laakiin iyagu hadda way isdiyaarinayaan. Sidoo kale Muqdisho 9 checkpointi ayaa la dhigay, meelaha laga soo galo iyo meelaha looga baxayo. Checkpointiyadaasi weli ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jooga. Xasan wuxuu qorshaynayaa ciidankaasi inuu ka bedelo. Markuu ka bedelo kadib ciidamo beeshiisaa ciddiisaa markuu geysto inuu dhegaha ka tumuu rabaa Cumar Finish iyo Axmed Daaci. Axmed Daaci hadda ka hor luguu ka gooyey haddaanan khaldanayn. Cumar Finishna waa guddoonkii gobolka Banaadir, isku tiim bay ahaayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka macnihii ma la weerari doonaa? Waxaa dhici karaysaa safarka Eritrea hadda uu ku maqan yahay inuu habeennimo hoos ka dusiyo haddaynan fashilinin, laakiin weerarkaasi miiska waa uu saaran yahay. Qodobkaasi waad iga haysaa, waa kuu kala saaray. Iyaguna hub badan bay diyaarsadeen, way isdiyaariyeen. Maxaa loo weeraraya? Wax walba sabab bay leeyihin. Ilaan idaacaduhu ma yimaadaan, Xasan toos uma mucaaradaan. Waay sababtaan kuu sheegayaa, sida Harti Abgaal macnihii dhagaha looga tumaayo oo loogu diyaar garoobayo 10,000 oo ciidan loogu samaysanayo, ayaa waxaa la yidhi Daa'uudkana madaxyaweyntooda waa in Daa'uud laga sifeeyaa gobolka Banaadir, la isugu geeyaa Ruunirgood iyo Hilowla Gaab meel la yidhaahdo. Hadhowdii markay meeshaasi tagaanna go'doon ay ku noqdaan oo Shabaab meesha ay ku birbireeyaan. Maxaa yeelay meelaha Shabaaba mar walba hareereeya oo weerara, iyadoo ujeedku ay tahay fiiri meesha loo socdo. Ceelhuru marka laga soo baxaa Jasiira, gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Afgooye, meeshaasi macnihii deegaan ahaan way soo saydareeyaan nimanka Daa'uudka la yidhaahdo. Cumar Finish iyo tiimkaasna way ilaashadaan. Sidaa awgeed meeshaasi iyo aagga Jasiire ayaa la rabaa in Masaarida la soo dejiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dalka inuu ku qabsado, iyadoo loo socdo ceelasha shidaalka Baraawe iyo Afgooye. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka macnihii nimankan xujo yaysan igu noqonin Daa'uudka la yidhaahdo oo Abgaal u dhashay, Cumar Finish iyo Axmed Daaci iyo ay u tun weyn yihiin. Ma arkayse Daa'uud oo dhan Xamar in laga saaro awooddiisii, Shabeellada Dhexe la isugu geeyo iyo xuduudda Galguduud, Ruunirgood iyo dhulkaasi oo Shabaabka dhooban yahay, meeshaasi in lagu owdo wax dalka ka carara iyo wax Shabaab ma arkayse meesha ay ku bireeyaan. Sidaasuu doonayaa. Waa kuwa caddeeyay sooma? Okay. Xasan Sheekh Maxamuud checkpointyada qorshihiisa waxaa weeye ilaa iyo Juun inuu la wareega magaalada Muqdisho oo dhan. Muqdishow oo dhan checkpointyadaasi ciidamada uu ku bedelayo Xamar, Ilaa iyo Juun 2025-ka inuu gacanta ku hayo guri kasta iyo geed kasta, luuq walba. Sidaasuu qorshihiisu yahay. Waxaan rabaa kaarto waalan oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ka soo dafnay xafiiskiisii inaan idinla wadaagno. Kaartadaasi xitaa waxaa la yaaban saaxiibadiisii oo hadda ka hor yimaaday. Xasan wuxuu doonayaa in uu dagaal qarxiyo dalka Soomaaliya, dhiig badan uu daato. Dagaalkaasi markuu qarxaana, Soomaaliya maanta waxaan u sheegayaa, adduunka iyo Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya iyo adduunka way kala go'ayaan. Wax diyaarad oo dhaqaaqi doonaa male. Waa kaartada Xasan Sheekh Maxamuud. Hal diyaarad oo koonfurta Soomaaliya dhaqaaqi doontaa ma jirto. Marka dadka hadda sii ogaadaano, waxaan rabaa inaan sii sheega hadda, ha iga sii ogaadaano, diyaarad dhaqaaqi doontaa male. Ragga guulwadayaashii xoogaga wadaniyiinta loo yaqaanay ee dowladdii Farmaajo ayuu hadda la wareegay Xasan. Shir baa loo hayaa, waxaana macnihii shaqo looga dhigay in baraha bulshada si waalan qarash xooggan iyagoo la siiyey ay u galaan, kadibna dagaal beeleedyo ay abuuraan deegaan walba iyo tuulo walba oo Soomaaliya ka tirsan. Intaas waa fahamta. Dagaal beeleedyadaasi marka ay qarxaan waa marka uu rabo Xasan inuu faa'iidaysto. Qodobkaasi waa fahamta. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii maantay uu dalac soo gaardiyey, saraakiil laga dhigay askarnimada ugu horreysay iyo hal Murusado ah, hooyadiisuna ay tahay beesha macnihii Cali Gaaf, 60-kaasi wuxuu rabaa inuu u magacaabo jagooyin. Warbixintii maba la ogole warka sheegistiisii, warkii sheegistiisii. Alla xanuun badanaa warka. Warka hadduu xanuun badan yahay, de fayrasku waa taaka taako. Ha, waa aragtay sooma weerarka khad culus ma jiro meeshaan, qadka ma cusla. Fayrasaa laigu soo galay dhimayo, waa kala maqnaanay. Haddaba fahamta waayo sheekada ma ku wadaa. Marka saraakiisha uu dalacsiiyey oo beeshiisa wuxuu doonayaa inuu magacaabo taliyo guutooyin, taliyo horimo, taliyo unugyo, taliyo kooxo, taliyaha ma arkayse madax jebinta, taliyaha wardoonka. Magaca lagu galayana ciidamada ay wataan ay ku howlgalayaan Shabaab la dirir, laakiin Shabaab ma ahan. Cid walba oo wadaniyad laga dareemo, la isleeyahay wadani wadani iyo sheeko noocaasa, siyaasi ayaa madaxa looga jebinayaa. Ninkii la xidhaa nasiib leh, madaxyo badan ayaa qalalaya. Qodobkaasina waa fahamtay baan u malaynaya. Okay, Abshir Bukhaari oo mulkiilayaasha dowladda ah ayaa wuxuu si toosa ugu yidhi madaxweyne, qorshahana aa wadatid adduunka buugga madow armaana lagu qoraa, maa ka joogtid? Waxaan wax macnii khatar aan ku geli karna waay. Xasan Sheekh Maxamuud aad buu carooday. Wuxuu yidhi dalka annagaa iska leh, hadday Soomaali isbaabi'iso oo aan isdhammayno, adduunyada maxaa ka galay? Horneye wuxuu yidhi Iiraan, Ruush iyo Shiinaan haystaa uu yidhi, cid aan baryaaya ma leh. Ma arkayse macnihii iyo khayraadka dalkana gacantaan ku dhigaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Dalkan magaalada Muqdisho iyo gobollada waddooyinkan maalin dambe la igu bahdeli maayo qof kale madaxtooye intuu yimaado. Ha ma dhacayso taasi, ha u fadhinin. Waxay noqonaysaa in ma arkaysa macnihii Aniga aysan Soomaaliya iga dambaynin, wixii dhimanaya ha dhintaano, mar dambe ma dhacayso. Sidaa awgeed waan joogaynaa, quwado waaweyn baa na daba jooga oo na garab jooga, waxaan ka baqaynaa ma leh. Teeni waa inay fushaa. Ma arkayse, haddii aan ka tagnana de ma arkayse, haddii aan ka tagaayana waa inaan uga tagaa tiimkaygii oo sheerka shidaalka iyo wax walba xukunka iyaga noo ilaaliya, sida aan u dhisnay systemka kii horena waa inaan ka takhaluslaa. Abshir Bukhaari waa uu carooday, Xasanna wuu carooday, waa la kala carooday. Marka meesha Rooble uu macnihi ka xanaaqsan yahay qayb ka mida waay. Qodobkaasi waa fahamtay soomaan? Okay, waxaan u gudbaynaa kaartada Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo baxay gobollada Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya u sheegayaa ilaa iyo Juun haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan laga hortegin 2025 qorshihiisa wuu hirgelayaa, cid hor istaagi kartana male, Ilaahay ka sokow. Horta qodobkaas Soomaaliya maanta waa u sheegayaa, ilaa iyo Juun haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax laga qaban waayo oo laga hortegi waayo, Soomaaliya ay ka hortegi weyso, way u dhammaatay Soomaaliya. Soomaaliya way u dhammaatay. Xasan wuxuu doonayaa 2026-ka iyo 2027-ka wuxuu rabaa qorshaha soo socda inuu hirgeliyo. Wuxuu rabaa gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe inuu isku daruu rabaa, hal gobol uu ka dhigo maamul goboleed. Waa 2026-ka, 2027-ka kaartada uu la soo bixi rabo waayo. Gobolka Baay iyo gobolka Jubbada Hoose iyagana inuu isku daruu rabaa, hal maamul uu ka dhigo. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool iyagana inuu isku daruu rabaa. Kaartadan Xasan haddaan sheegno waxaa weeye aad buu macnihi uga qaracmi doonaa. Waa kaartada u qarsanayd waay oo macnihii aan ka soo xadnay. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyagana inuu isku daruu rabaa, hal maamul uu ka dhigo, agaasimeyaalna uu magacaabo, maamul goboleed lagu sheegay laakiin agaasimayaal ah, iyadoo caalamkana la ilaalinayo somehow waay. Gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal wuxuu doonayaa inuu isku daro. Gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag inuu isku daruu rabaa. Qamri noocuu cabayniyo Xasan. Sool sideeda inay u joogtuu rabaa. I don't know, ma laba gobol uu ka rabaa Sool keligeed, ma garanayo. Gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Banaadir in uu ma arkaysa isku daruu rabaa, Banaadir State inuu ka dhigo. Caasimadda Soomaaliya plan B-giisa waaye 2027-ka. May, plan B-giisa, plan A-giisa waaye. Maxaa yeelay qolyahan ku shiraayey Garowe qorshoodu wuxuu ahaa caasimadda inay wareegto oo ma arkayse Gaalkacyo ama Garowe kow laga dhigo, dekadda Garacadna dekad Soomaaliyeed laga dhigo, Xamarna caasimadda ganacsiga. Kaartadii kaarta ka soo horjeeduu keena, wuxuu leeyahay caasimadda waa Hargeysa, Soomaaliya caasimadda Hargeysa laga dhigayaa. Muqdisho iyo Boosaasona waxaa laga dhigayaa caasimadaha ganacsiga Soomaaliya. Soomaaliya caasimadahooda ganacsiga waa labadaasi. Wuxuu leeyahay Xaradheere xarumaha warshadaha taariikhiga ah ayaa laga dhigaya Soomaaliya, wixii warshad ah Xaradheeraa u weyn loo raraaya. Wuxuu leeyahay Hobyo dekedan waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn East Africa Community, BRICS waa meeshuu u socdo, waad aragtaa BRICS, dekedda ugu weyn ee East Africa ayay noqonaysaa Hobyo. Sidaasuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Garacaduu ku jabinaya maaragta. Marka sidaas uu sameeyo wuxuu dhihi rabaa dastuurkii haddaan dib ugu soo laabtay. Haddana markuu intaas soo qaso, dastuurka haddaan dib ugu soo laabtay buu dhihi rabaa. 2 sano oo isku xigta madaxweynihii yimaada, macnihi madaxweynihii yimaada laba jeer oo isku xigta sida Maraykanka oo kale, Waa in la doortaa laba jeer oo isku xigxigta, 4 sano mar ama 5 sano mar, haddana mar kale inuu kusoo noqon karo. Waa filinkii Geelle uu ku joogay dastuurka. Waxaana uu doonayaa 2028-ka in uu Cabdiraxmaan Odowaa, nin la yidhaahdo oo Saleebaan ah, inuu kursiga u banneeyo. Habargidir ballantii waan ka soo baxay inuu dhaho. Taasaa keentay marka Maxamed Xuseen Rooble inuu ka caroodo, uu yidhaahdo haddii shalay hal il la beelay, hadda labada indhood baa la beelayaa. Dagaalka meeshaasuu ka socdaa dunida. Marka haddii ay tiraahdo waxaan ma shaqaynayaan, Soomaali kuma heshiinin, wuxuu dhihi rabaa haddii kow haddaan dhisaynaa. Marka sida la isu ogolyahay dowlad goboleedyada, kaartada Xasan uu wato, macnihii labalabadan markuu isu raaciyo, markaasi kadib dadaa caban doona, ma ogtaa, waa laga hor imaanaya. Marka adduunkii wuxuu dhihi doonaa laa baas, hadday wax qaldameen haddaan u fadhiisanaynaa. Already Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe uu isku darsaday. Haddii wax la saxaayo, de wixii kalaa la saxsaxayaa. Soomaan Bakool wuxuu ku soo daray Hiiraan, Sambalolshuna u wada hadda. Hadda ma fahmaysaa? Yaana ma arkaysee taliyaha sirdoonka u ah? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyaha sirdoonka u ah, oo shalay Sheekh Shariif isu dhiibay, diiday, ku noquu yidhi kooxdaada Farmaajo. Farmaajona ma arkaysa hadda ay soo kala dhaqaaqeen. Fahad Yaasiin oo shalay markii macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 275 xildhibaan watay oo maxaakiim ah, 275-tii dowladdii Cabdilla laysku daray, dhahaya haadaa mucjisa, weriye isagoo ah mucjisaa dhacday, akbar kabiir, codkii ugu weynaayaa lagu doortay. Maxaa mucjiso ah? 550 qofoodaa meesha fadhidee baarlamaanka Shiinaha miya? Marka isku soo wada duub, ma arkayse taliyaha sirdoonka macnihii waa Fahad Yaasiin. Markaasi sidaasaa loo heshiiyey. Sambalolshana wuxuu tegayaa Hiiraan State, waa Bakool. Hiiraan State waa Bakool iyo ma arkayse Hiiraana laysku daraya. Muddaan kuu sheegaya, war ciidamadan Hiiraan lagu ururinayo, Sambalolsho u wado, Bakoolo u wadaa, Bakool in inta lagu soo daro. Cali Jayta mar war soo dafay carabkiisi haddaad xasuusataan, oo hadda macnihi daraad aan kuu sheegay, macnihi Cali Jayte aaw marka la yidhi, isagii Sambalolsho is ogyihin aan ku dhahay, bajetkiisuu qaataa. Maraa wuxuu yidhi Tiyeglow waxay ka tirsanaan jirtay Hiiraan. Waxbaa ka soo fakaday, maaragta kaartadaanay ahayd. Tiyeglow Hiiraan ay ahaan jirtay ma dhino Cali Jayte, kaartadaanu soo xaday. Waxaan dabagalnana aakhirkii waa ka daba tagnay. Horta dalka sidaasaa loo qeybiyey. Haddii cuucuu ay timaadana, nin Habar Gidir oo madaxweyne ka ah markaasaa la saxayaa, ma arkayse, dowladnimada. Muxuu marka, sidee buu maamuladan hadda jira u burburinayaa? Wuxuu rabaa inuu u burburiyo qabiil kasta ganacsatada ugu maalka badan ayuu la xiriirayaa Xasan hadda, mustaqbalka maahan. Wuxuu leeyahay mashruuca adaan ku siiyey, burburi maamulka, lacagta waa balaayo. Qabiilkii tusaale ahaan qabiil degan stateka Maryland kuwa ugu dhaqaalaha badan buu mashruuc siinaya. Wuxuuna leeyahay futureka waxaan noqonaynaa qabiil kasta ugu sheekaynaa kuwa lacagta leh, sida Kingdom of Saudi Arabia, sida boqortooyada Sacuudiga, maaragta ya waa kaa East Africa dekada ugu weyn sheeraa leedahay. Waxaan ka bax adiga, annaga aan wada shaqaysano. Marka Dhulbahante kuwa ugu tunka weyn, Isaaq kuwa ugu tunka weyn, Majeerteen kuwa ugu tunka weyn, Raxaweyn kuwa ugu tunka weyn, Ogaadeen kuwa ugu tunka weyn, Allahu mustacaan, ma arkayse, Hawiye, Abgaal kuwa ugu tunka weyn, Habargidir kuwa, cid uu u joojinayo male. Markaas qabiil ah cid uu u joojinayo male. Sidaasuu rabaa maamuladana inuu kusii burburiyo, iyada oo intuu cagta saari karana uu cagta saara. Hadda ku dayidda doorashadana waa Banaadir oo hadda la sifaynaayo, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo wixii kaloo u suuragala. Waxaana taargetkiisu uu yahay Baraaw haddii la qabsado, Kismaayo waa la hayaa. Hadda 3000 oo ciidamada haddii Baraaw la qabto, Kismaayo gacantaan ku haynaa, way ku xisaabtameen already. Waayo Jubbada Dhexe Shabaabaa u jooga. Hal mid Soomaali aan ogeynaan rabaa maanta inaan u sheego: Shabaab waa laba garab. Garab wada hadalka ka diiday Xasan iyo garab ay isla shaqaystaan oo dowladdaba ku jira, hadda duurkana ku jira ayaa jira. Garabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan Damuuljidiid ay isla jiraan inay Eritrea ku xidhan yihiin doqonta way moog tahay. Gadaal ugu noqo maxaakiimta markay joogtay, diyaarad weyn oo hubka ku soo dejin jirtay Muqdisho, ma aragteen garoonka maxaakiimta hubka u keeni jirtay? Garabka Shabaabka kaas waaye hadda jooga, dowladda ku jira, duurkana ku jira. Markii wadahadalka la galay, garabka macnihii kuwaan wayba ahaayeen, laakiin kuwan dowladdan way ugu jiraan duurka, laakiin garabka ka soo horjeedaa diiday. Taasuu u leeyahay marka Xasan, garabka Shabaabka na taageersan ma ahane, garabka kale ayaan la dagaalamaynaa. Haddaan ka sifayno marka dalka cid nagu haysta male, Shabaabkeenni garabkeenna iyo annaga waa iswadanaa. Marka afgembigii dowladda Farmaajo lagu sameeyey in Shabaab uu afgembiyey waad og tahay. Marka Shabaabkan inuu laba isugu jiro, Robow maxaa isaga macnihi ma muxuu ahaa? Xasan iyo Robow saaxiib bay ahaayeen, Iidaal iyo Daynuun ay ka dagaalameen, waa garabkii maaragtaa. Xasan Daahir waa Shabaab, laakiin garabka Xasan Sheikh waay. Hadda waa garabka Eritrea ku xidhan. Xasan shalay muxuu lahaa? Eritrea maxay noo tarta annaga, maxay noo qabatay ma lahaa? Now how about maanta? Xataa soo kama degin. Yaa tusay? Yaa macnii isku xidhay? Xasan Daahir Aweys. Inaa ogaatid waay. Marka xoogaha Soomaalida inay dhoohan tahay baad u malaysaa. Qorshahan marka hirgelintiisii maxaa ku kacaya? Dhiig fara badan baa ku kacaya. Waxaana dadka lagu maaweelin doonaa qorshahan intuu socdo qaliinka Etoobiyaan la diriraynaa, dastuurkaa laga doodayaa, qodobaa la bedeli, waa la dhihi karaa, lama dhihi karaa, hawsha way socotaa. Labada maamul ee ugu daran hadda foxka u saaran waxaa weeye waa Somaliland iyo Puntland now, because Lafta Gareen iyo tiimkiisii way u xaroodeen haddaysan ka boodin. Intaas waa fahamtay, haddaysan ka boodin way u xaroodeen. 2028-kana Odowaa Rooble marka wuxuu diidan yahay sidee macnihii Odowaa loo siinayaa. That's why ma arkayse Daljirka Habar Gidirta ah Abshir Bukhaari u horeeya macnihii ay runta uu runta u sheega uu leeyahay, ma arkayse waxaan wax shaqaynaya man Xasanow, that doesn't function, aan aadna doorashada dadban oo nimankan aan la macaamilno dowlad goboleedyada. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Intaasaan rabay inaan kugu macnihi kugu biiriyo. James Swan wuxuu u socdaa meesha la yidhahdo Kismaayo berri ama saa dambe, ishaan ku hayn doonaa. Taliska NISA shaqada ka soo socota waan arki doonaa. Ama Axmed Mado, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadkay tageen, qadaraaskoodaa lasoo siiyey, lacag waalan baa lasoo siiyey, iyagana in ay hilfaha u qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ilaa iyo teendhada la geeyo in lagu wado bahasha. Xabad hadday tahay, hadday ma arkayse brobagando tahay, hadday siyaasad tahay, macnii dagaal dhab ah in lala dagaalamo Xasan isaguna sidaan marka. Laakiin Xasan tiimkiisi ayay ku kala jaban yihiin sida uu wax u wado. Waatan xalay uu yidhi: "Waryaada yaa, haddii qorshahaygii aad fashilinaysaan, aydan macnihi ogolayn, iga baxa ordaha bannaankaasi, mucaarad dhaba noqda, laakiin inaad hoosta iga jirtaan, dhabarkana aad iga jabisaan suuragal maan." Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir weliba farta aad ugu goday, because iyagaa rabaa doorasho qof ficda. Waxaan ma soconayaan idin Xasanow, qorshahan qorshe socon kara ma ahan ee hadday dhowdahay nimankan macnii way joogaan, aan wax la goosanno, heshiis aan la galno, teendhadii lama huri doono. Waa Damuljadiidka gudihiisii. Hadda ma fahmaysa? Meel xun bay kala gaareen xalay.
Livekana waa kugu sheegay, ma arkayse, idaacadaha kalena maanta ay wareejinayeen xalay markaan sheegay, haddii aan la isxaqiraynin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa meeshaasay joogtaa. Sheekh Aadan Madoobe marka waad u jeedaa, Alimaaraatiya Alqandaraasiya Sacdiye Firimbi iyo Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisana way isdagaaleen, waana saaxiib bay ahaayeen. Sacdiye waxay tiri, haddii bajetkayga la isiinaayo Siciid Cabdulaahi Denina, macnihi kursigayga hadhowdii dood aanu iga gelinaynin, hadda macnihii cirbaan ka tumaya Xasan, aniga haa igu shubo waayo, Aadan Madoobaan ku saf noqonaya, ma difaacaya Xasan. Iyadana sidaasi ayay tiri. Haddaba bajetka xoogaga wadaniyiinta ah, kuwii Farmaajo hadda lagala wareegay oo baraha bulshada mar dhow bus ka kicin doona, lacag waalan lagu shubaayo oo macnihii qabiilaadka isku diri doona si dhiig badan oo u daato, qorshaha Xasan loo fuliyo. Qorshahan dhiig badanaa ka horreeya, ogow, dhiig badan baa daadanaya. Bajetka waxaa bixinaysa gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ee sharafta leh, oo hadda macnihii qandaraaska bacyaa loo xiray. Gabadha madaxweynaha waxaa loo xiray qandaraaska bacyaha, bac khafiifta maya laha, baca loo xiray. Adiga waa kan hadda isku dhegdhegan yihiin bacyaha la isku haysta Damuljadiid gudahooda. Marka guddoomiye Aadan Madoobe isaguna waxaa weeye Imaaraadkuu la joogaa, wuuna iscaddeeyey sidaan aragno sheekadiisu. Walaalayaal, idinkoo raalli ah, waxaan doonayaa inaan, ma arkayse, macnihii sawir yar idinla wadaago. Maantay Balidoogle madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markii uu tegey oo meeshaasi macnihii dallacaad reerkiisa uu soo siiyey, waxaa jirtay gabadh, macnihii ciidamadii meesha jooga waxba lama siinin, laakiin gabarh baa aada u carootay oo macnihii ka mid ah gabdhaha ciidamada Soomaaliyeed oo u dhalatay Digil aw Mirifle. Gabadhaasi baraha bulshada aad bay u joogtaa, aas-aaska ciidamada Danab Soomaaliya ayay ku jirtay, intaasay soo gaardisay, dalka soo ilaalisay, intaasay dul qaadatay. Meeshii maanta ay ka sugaysay madaxweynaha Soomaaliya inuu dallacaad siiyo, waxaa weeye 45 cisho wiilal macnihii reerkiisoo meelaha laga keenay ayuu dallacaad xidiga uu ku safay, iyagoon weligood askar xataa aan noqonin, askar maroodi kow laba aan la dhihin. Gabadhan Maryan Danabaa lahaa, Danabay bay la baxdayba. Fiiri, intaasi sannadood ayay ciidanka ku jirtay, asturkii kama aysan tegin, asluubtiibaa ka muuqata, waddankiibay difaacaysaa habeen iyo maalin, tuutihii bay xidhan tahay, ma arkayse, salabkiibay wadataa. Cadowga intaasoo jeer ayay ku dhiman gaartay howlgallada iyo dagaalada dalka macnihii cadowga lagaga difaacayo. Hooyo waaye, ma arkayse, iyadoo hooyo ah ayay haddana nafteeda waxay u hurtay in dalka ay u dagaalanto. Gabdhaheenna marka meeshii la rabay mudnaan in la siiyo oo la dhiirigeliyo, Ilaahay baan idinku dhaarinay, madaxweynaha Soomaaliya inuu Bilidoogle ka dego ciidamo Cali Gaaf ah oo jufadiisa ah, inuu, ma arkayse, yacni dallacaad 59 askari macnihii xidigo uu ku taxo, ma arkayse, dadkii soo halgamay meeshaan macnihii Danab lagu aas-aasay fadhiyana, ma arkayse, xitaa hadduu kuwo kale wax siin waayo gabadhaasi oo, ma arkayse, haddii gabdhaha loo fiiriyo way ku yaryihiin gabdhaheenna ciidamada. Gabadhaasi oo meesha fadhida aas-aaskii Danab ilaa iyo maantana mar xabaddu hoosteedu ay ka buskiciso iyo mar ay sigto iyo mar, ma arkayse, macnihii askari ay daweyso iyo mar dhufays ay ku jirto, habeen iyo maalin howlgal walba ku jirta, xataa madaxweynaha ma u garan waaye. Waxaan u malaynayaa hadda gabadha waa Digil aw Mirifle, saan u malaynayo gabadha waa Raxaweyn, saasuu uga tegey. Hadda ma fahmaysaa? Waana nasiib darro aada u weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaasi inuu dallacaad siin waayo 59 qofood oo askar weligood aan soo marin, ma arkayse, oo jufadiisa ah, 45 casho ama 2 bilood koorse la soo siinayay in dallacaad xidig looga bilaabo. Marka walaalayaal, nasiib darro ma tahay mise maahan? Sheega dee, nasiib darro ma tahay mise maahan madaxweynaha wuxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Gabadhan waxaa la yidhaha Maryan Danabaa lahaa, Danab magaceedaba Maryan Danabaa lahaa.
Qarankaasay habeenii maalin u taagan tahay. Adinka ayaa ka jawaabi doona. Xataa ragga anugu ma doodaayo maanta, laakiin gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed. Macnihii ciidamadana gabdhaha way ku yaryihiin. Gabar intaasi macnihii dowladnimada ku jirtay, askari ah, siyaasad aan ku jirin, dalka macnihii dhufayskaasi ku jirta habeen iyo maalin, soo lama rabin maantay macnihii maadaama uu tegay saldhiggii milatariga ay Furugo ama Baledogle inuu yidhaahdo xidigtaa iska qaado? Ilaan kuwo aan askar weligood noqoninba macnihii xidiguu siiyey madaxweynaha Soomaaliya. Marka gabadhaasi waxaan u malaynayaa madaxweynaha inuu, ma arkayse, macnihii uu aad uga eexday sida runtaa maantay. Macnihii gabadhaasina waxaa ka muuqday yacni naxdin badan, yacni murugo. Maxay sidan kugu qabatay? Dalkii intaasaad u shaqaysay, naftaadaad u hurtay, ma arkayse, dad hadda la keenay xidigihii madaxweynaha uu ku taxaayaa adoo intaas soo halgamay. Sawirada waad arkayseen maantay saan u malaynayo baraha bulshada, iyadoo caro weyn ay ka muuqato. Marka walaalayaal, ma arkayse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu sameeyey biidni illaahi baari. Waaya, si kastoy ahaataba, insha Allahu tacaala waa ismaxsalaamayn doonaa. Sheekadu waa hadha hadha, meel xun bay ka degatay. Wixii intaa ku soo kordhaa waan arki doonaa, laakiin caawa waxaan idinla wadaagnay kaartadan ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo dalka inuu isku qaso, dadkoo dhan iyo dalka inuu isku qaso, dhiig badan uu daato, dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaaliba inaysan ka dambaynin. Waxa uu sheegayo dhan waa been, kaartooyin been ah. Marka qamriga uu soo cabo nooca uu yahay waa ku wareersan aniga. Ama odayga marijuana muu cabbaa? Marijuana muu cabbaa? Xashiish ka daran waxaan macnihi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Simad fiiri dalka Soomaaliya simadaan uga tagaa yiri bes ardadaydii dalka min Hargeysa, Boosaaso, dhammaan markaan xukun ka degaayo Simad keliya Cabdiraxmaan Odow waa ugu horeeya. Marka yacni Soomaaliya iyo Soomaalida oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ma ardadiisu u malayaa? Kuwii macnihii jeesada u dhihi jir, waryaa fadhiiso, waryaa, saasuu u maleeyaa? Wuxuu rabo u sheegayaa. Kaartada noocan ninka samaystay intuu qol galay yidhi gobollada sidaanaan isugu qasayaa, hadhowdii haddii la igu qayliyana beesha caalamka waxaan leeyahay baasha hadda haddii kow aas-aaskan ka soo bilaabaynaa. Muxuu rabaa markaasi? In dhul uu dhaco, reerkiisi inuu dhul u dhacuu rabaa, soo ma aragtid? Wuuna kala gaabinayaa, boqortooyana wuu samaynayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii marka ilaa iyo Juun aan la yska qabanin, wallaahi Daljir iyo Damuljadiid oo ku tiim ah ayaa ka yaaban oo xalay ay isdagaaleen. Waxaa rabtiin faluu yidhi, tabar meesha i dhigto, Ruusha i garab taagan, Shiina i garab taagan, Iiraana i garab taagan, cid aan baryaayo male, cid aan u joojinayo male, cid aan saasuu yidhi de, cid aan u joojinayo male hanuu yidhi, break uma qabanayo cidna. That is Xasan Sheekh Maxamuud. Qosolka iyo ma arkaysa hadalladii qurxoonaa been waay. Xasan beer naxaya kuma yaal, waa dilaac. Marka madaxyo badan way qalali doonaan, diyaaradaha koonfurta Soomaaliyana way joogsan doonaan dagaalkaas hadduu bilowdo. Taasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, aad sii ogaataan. Ilaahay wuu kari karaa inuu, ma arkaysa, macnihii shartiisi uu macnihii ummadda Soomaaliyeed meel ka mariyo. Qorshayaasha uu dejiyey oo dhan Ilaahay wuu burburin karaa. Allah is the best planner of the planners. Ilaahay isagaa ah qorsheeyaasha kan ugu macnihi qorsheeyaasha kan ugu qorshaha wanaagsan. Man proposes and Allah disposes. Bini aadamku waxbuu qorsheeyaa, laakiin tii Ilaahay baa meel mar leh. Xasan sidaasuu go'aansaday, sidaasuu qorsheeyey. Haddii ilaa iyo Juun aan la qabanin, Xasan Sheekh Maxamuud u malayn maayo qof hor istaagi doontaa inay jirto. Waxaan u malaynaya inuu ku rabayn doono, waayo Somalilandna diyaaraduhuba u keensaday, badday ku jiraan, waa Masaarida iyo Eritriyaanka in ay duqeeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Wuu keensaday in dambaabiir ay ka duusho. Marka reer Somalilandow, idinkuna doorashooyin waxbaa isu diyaarinaysaan. Xasan Sheekh Maxamuudna dhankaasi ayuu, ma arkaysa, degay. Qorshihiisana waxaa weeye 88-dii qarse inay noqoto haddii macnihii warkiisii la diido Somaliland. Marka hay nicina, isku dir ma ahan, dadka cabsi ma gelinayo. Kaartada Xasan Sheekh Maxamuud waa midaasi, dadka qor isu gelin.
Si kastuu adeegsan, qabiilaadkuu adeegsan, macnihii madaxweyntuu adeegsan. Waa kaa hadda macnihii ogaadeen Axmed markuu baxay 12 milyan intuu iyaga ka qaaday, haddana isla iyagii uu ku laaluushay. Maantay Axmed ilaahi hadda shir jaraa'id uu qaban la'yahay. Isaga qorshihiisu wuxuu ahaa shir jaraa'id inuu ku qabto Kismaayo, laakiin wuu ka daba shaqeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka cid kale maba aadaayaba, in adeerkaagu kuu soo diri, ma arkayse, walaalkaagu kuu soo diri, hooyadaagu kuu soo diri, walaashaada kuu soo diri, asxaan uma samayna, gadaalu ka toogan. Cabdiqadar walaalkaasi wuxuu yidhi sharafta leh kan 24-ka saacadood xataa af Soomaali kuma soo qorin. 24 saacadood xisaabuu soo qoray, hours uu yidhi, haddana been uu soo qoray. Walaalow, af Soomaali iyo af Ingiriis mid ku hagaag, ha dhumin. Horta aan ku saxo, adigu ma Soomaali baa tahay? Waa qasmaysaa. Ha, ma fahmaysaa? 24 goor sheegta soo qor ama saacadood soo qor, laakiin 24 hours kan. Okay, walaalkaasi haddii aan siino, wuxuu yidhi kollay qosol uu raaciyey. Qosol hadduu raaciyey, ciyaalka xaafadan ahay waay ifahan. Marka kan 24 saacadood been buu sheegaa, hadhowna wuxuu dhahaa been naar lagu galaa, iska ilaaliya waay. Adiga hadda inta maxaa u joogtaa? Marka beenta Nebi Maxamed ka fogow soo kuma dhihin adiga. Haddii Nebi Maxamed aad ku abtirsato ama aad sheegato diintiisii, Nebi Maxamed been ha sheeginuu ku yiri, hana dhegaysanuu ku yiri. Marka aniga daaqadan kuuma yeeranin, aroosna ma yaalla meeshaan, shaleemana kama furna. Shaleemooyinka xataa lacagaa lagu galaa Soomaaliya iyo Africa intaan ogahay. Kuma casuumanin. Carabta waxay dhihi jireen, ma arkayse, adiga shukran ma lagu barin miya? Waad soo farxalanaysaa, yaad la cunaysaa. Aniga intaan ku casuumay ma ku dhihin kaalay niyow ifiirso. Weligayna ma dhihin hala ii share gareeyo. Dadka dhahaya maahay aniga, because view meeshaan uma soo gelin. Share gareeya weligay ma dhihin, mana dhahayo. Ciwaanka hadda aan kaala hadlaayo yaa 20,000 oo qofood hadday daawanayso, wuxuu kuu soo bandhigayaa 400, 300, 500 uu kuu soo bandhigayaa. Waa culays la saaray ciwaankan gaarka ah. Kuwa kastuumooyinka iyo gogorooyin ka sheekeeya meelaha cid wakti gelisaa male. Lacagta ciwaankan xunkaa lagu bixiyaabaa caqligaaga diidaya si macnihii culays loo saaro dadka aanay u arkin warbixinta. Laakiin annagu view uma soo galnee, waxaan u soo galnaa inaan dadka gaarsiino allahuma ballaqtuna aan dhahno wixii inaan sheegna jira. Marka adiga yaa kuu yeertay he? Annaga kuma wacanin, imow kuma dhihin. 24 saacadood haddaan macnihi live aan soo galno, walaalkayow, ma adigaa biyona siiya? Ma adiga korontada naga bixiya? Ma adiga internetka naga dhiiba? Ma adiga macnihi qalabka aan ku hadalna, stuudiya aan ku hadlayna $40,000 uu ka badan yahay qalabka aan macnihi haysano, ma adaa noo gaday? Ma shilin baan ku weydiisanay? Ma qof dhururuq lagu sheegan karaa jira? Stuudiyeyga iyo kaameradayga keliya hadda SMC aan ku shaqeeyo $40,000 uu ka badan yahay oo wallaahi aweysaan qabaa. Haddii meeshaan lasoo tuuro hal baabuur ma qaado, saan isleeyahay maba qaadi karaba. Maadaa noo gaday? Ma waxbaan ku weydiisanaa? Maxaa noo daawanaysaa? Marka kuma inan yeeranin annaga ninka wata Cabdiqaadir. Marka mana ka maarantid meeshaan warkana waa ana waa kuu sheegay. Kuwana necebna wayna fiirsanayaan, kuwana jecelna wayna fiirsanayaan. Sirdoonnada way daawadaan, safaaradaha way daawadaan, Addis Ababaa laga daawadaa kanaalkan, Casmara madaxtooyada laga daawadaa oo wallaahi ah, Villa Soomaaliya laga daawadaa, Villa Hargeysa, Villa Baydhabo, Villa Garowe, Villa Dhuusamareeb, dhammaantood way fiirsadaan, because xaqiiqaan sheegaynaa. Haddii la dilaayana waa sheegaynaa, hadday shirqool samayna waa sheegaynaa. Marka adi been hadday tahay, rasuulka been ha fiirsan uu ku dhahaybe. Marka igama naxayside, waktigayga kama naxayside, waa ka naxsan tahay. Ilaahow kan ayaa naga aamusiyo waay. Marka waa xoogagii wadaniyiinta hadda lacagta lasoo siinayo, qabiilaadka isku diraayay oo iyaga keliya in la daawado raba, laakiin ma shaqaynayso. Beenta waa la isku fahmay. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaan u gubaynaa beenta kuwaan beentooda. Wallaahi waa kaga xoog badannahay. Soo ma arkin kuwii oo macnihii shalay Farmaajo taageeraya qaarkood Xamaraa lagu soo wasay?
Filim filimaana laga hayaa hadda, ma fahmaysa? Niman iyo naagaba qadkaa laga saaray. Annaga sidaas ma nihin, annaga xoraa nahay, we can talk. Wadaniyadda Soomaaliyaan ka hadlaynaa, islaamnimadaan ka hadlaynaa, bini aadamnimadaan ka hadlaynaa, dhaqankeennaan ilaalinaynaa, dulmigaan diidaynaa, xaqaan sheegaynaa, ummadda macnihii qardajeexa lagu wadaan caddaynaynaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa karti noo siiyey inaan warrami karno, haddaan hadli karno, xaqaana loogu leeyahay. Marka inaan sheegno wixii Ilaahayna ogeysiiyey oo xaq ah, qaraxyada ummadda lagu laynaya inaan sheegno waay. Kaartooyinkan la dejiyey dhiig badan inuu daato, dhiigga daadanaya waa dad bani aadam waay. Dadaa la rabaa guryahooda in la gubo, gobollo dhan in la laayo, idaacaduhu aanay ka hadlin. Tii aan sii sheegaynaa, qorshayaal fara badan oo makri ku dhisan oo dad lagu laynayaan sii fashilinaynaa. Marka makaa aamusayno. Cabdiqadar wuxuu yidhi: "Saaxiib, waan ku salaamayaa, ha qalqalin, iska wado." Niyow, nin qalqalaa waa ka weynahay. Ha Soomaali waxaan ka mid ahay dadka ugu fulaysan, laakiin meesha aan maro ma mari kartid sidaan aaminsanahay. Ha meesha aan maro ha u malaynin haddaan kamaradan aan ka hadlaayo in, ma arkaysa, macnihi flatted food kid aan ahay, nin la cabsi gelin kara inaan ahay, oo macnihi hooya canjeelo isii inaan ahay ha u malaynin. Dheregna waa soo arkay, dhibna waa soo arkay, nabadna waa soo arkay, xabadna waa soo arkay. Iska jir. Dhulkana waa seexday, fooqna waa seexday, sariir fiicanna nolosha labada dhinac waan aqaanaa. Gaajana waa soo arkay, lacag anoo barkana waa soo arkay, joodari ka dhigtay intaba. Marka nin la cabsi gelin kara maahay aniga kabishi, mise ma fahmin? Xabadda way igu dhacda, aniga waa soo dagaalamay. Haddaan kuu sheegayaa, waa ogahay 3 maalmood iyo 3 habeen annagoo dagaal ku soo jabnay oo, ma arkaysa, macnihi gaajo socon oo dhaawacana waa soo arkay aniga, soo lugaynayno, lugta i barartay. Marka ha u malaynin, ma arkaysa, nin raaxa isaga jira, raaxa ku soo koray, bucbuc iska noqday inaan ha u malaynin. Nin la cabsi gelin kara maayo aniga, to be honest, anaana ugu fulaysan Soomaali. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaal, ma arkayse, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu diray James Swan, Kismaayo u diray. Berri iyo saa dambe ishaan ku hayn doonaa. Cumar Finish iyo Axmed Daacina waxaa weeye iyaguna way isdiyaarinayaan, balse laakiin dhaqaaqa NISA ayaanu eegi doonaa. Ma ogi late or soon goorta la weerari doono, balse laakiin sida aan qiyaasayo, marka sagaalka checkpointi ee magaalada Muqdisho ciidamadii Farmaajo uu dhigay laga qaado oo ciidamo Xasan oo hadda uu diyaarinayo oo hadda taliyaashan macnii dallacaadahan lasii taliyaal looga dhigayo, marka checkpointyadaasi loo dhiibo oo beesha loo wada dhiibo, markaasaan u malaynayaa in lagu qaadqaadi doono. Waxaana loo dilayaa dadkaasi Ceel Huur ilaa iyo Jasiira, Masaari in la dejiyaa la rabaa. Marka Daa-uud waxaa la rabaa in Xamar laga saara, isagana keliya uu ku soo haro hal xabo madaalo oo kale oo ay wadwataan magaca Daa-uud ka ah, laakiin inta kale Ruunirgood iyo dhulkaasi in lagu shubo, Shabaabka meeshaas ay ku birbireeyaan, mar dambe aanay, ma arkayse, awoodooda Xamar aan lagu arkin, laga cirib tiro. This is what's going on. Intaas waa kuu sheegay mise kumaanan sheegin? Waaya, waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waan eegi doonaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacaan eegi doonaa, isagana qoraalkiisaan u jeedaa. Beeni raad male ayuu yidhi. Wuxuu soo qoray: Maryan waxay ka mid ahayd saraakiil xigeennadii maantay ka qalinjibiyey dugsiga tababarka Xasan Tuure ee Balidoogle. Waxay ka mid tahay gabdhaha farakutiriska ah ee geesiyaasha ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, waxayna tiir iyo astaan u tahay awoodda gabdhaha Soomaaliyeed ee ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka, waxaana qarankeedu u shaqaynaysay muddo 10 sano ka badan. Waxay joogtaa wakhtigii halgankeedii mirihiisa guran lahayd.
Waxayna heli doontaa abaalmarinta ay mudan tahay si la mid ah gabdhaheenna geesiyaasha ah. Waxaan heli doonaa, waxaan weli dhammaan ya waxaan weli dhammaan oo socda dalacsiinta ciidamada qalabka sida oo aan si horay loo arag madaxweynaha qaranka u dalacsiiyey uguna cadaalad hee falay taariikh intii dallacaad ee dalka soo martay. Maryan maanta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tababar usoo xiray, abaalmarinadana abaalmarino kalena ay mudan tahayna si isdabajoog ah ayay u heli doontaa dhammaan. Wuxuu soo dhigay, ma arkayse, macnihii 59 daqiiqadood ka hor. Su-aal baan ku weydiinaya marka: madaxweynaha Soomaaliya muxuu maanta u siin waayey, Jaamacow, markii baraha bulshada ay qabsatay keliya gabar 10 sano soo shaqaynaysay, adigu aqiraysid oo adoon xataa wasiir gaashaandhig aan ahayn soo shaqaysay, ma arkayse, macnihii markii baraha bulshada dadka ay soo qaadqaateen, war gabadhan xaq male miyaa la yidhi, Jaamacow, markaas keliya maxaa sawirkeed usoo qaadatay gabadha? Maxaad macnihii hadda aad u leedahay way usoo waa la siin doonaa, waa la siin doonaa? Maxay tahay? Maanta maxaa loo siin waayey? Maxaa qofka 45 casho isagoon askari noqonin dallacaadda loo siiyey oo macnihii Cali Gaafka ah, 59 Cali Gaaf ah iyo hal Murusado ah, hooyadiisu ay Cali Gaaf tahay, ayaa lagu hor dallacsiiyey oo 4 bilood ka hor aan askar ahayn, shibil ahaa, xidigo? Gabadhan 10 sana adaa qiraaye, maxaa loo sii waayey? Marka waa ammaantay, waa ammaan, laakiin waa la siin doonaa. Maxaa loo sii waayay had maanta? Balidoogley joogtaa, meesha loogu tegay horteedaa dad hadda yimaada lagu siiyey. That's bullshit. Adaa qiraaya inay soo halgantay, adaa qiraaya inay geesiya tahay. Waay walaalayaal, halkaasaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeenna. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.